Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaad ku maqli doontaan kulamada la ciyaari doona horyaalada qaaradda Yurub. Si guud ayaanu u eegi doonaa sheekooyinka ugu dambeeya dhanka hadalhaynta sportska, xanta suuqan aad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhihan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu fiirno kulamada maanta la ciyaari doono kuwa Ingiriiska, kooxaha Arsenal iyo Manchester United ayaa kulamadooda si guud iyo warbixinada laga soo qoray, dhaawacyada ugu maqan ayaana fiiri doonaa. Kadibna waan kasii socon doonaa kulamada kale la ciyaari doona, kadibna sheekooyin kale ayaana fiiri doonaa. Waxaynu ka hormari doonaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo galabta ciyaari doonto ama waxay soo geli doontaa ciyaartooda kooxda kubadda cagta ee Gunners galabta 5ta galabnimo ayayna soo ama 6da maqribnimo ayayna soo geli doontaa. Haddii aynu fiirino team newska kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxaa la sheegayaa Arsenal in ee Bukayo Saka la sheegayo in ninkani uu dhaawac kaga maqnaa doono, isiga iyo Nketiah iyo Odegaard iyo Gabriel Jesus, halka Jurrien Timber uu dhaawac asigana oo waqti dheer uu kaga maqnaa doono, iyo ninka lagu magacaabo Emile Smith Rowe iyo xidiga lagu magacaabo Thomas Partey. Kooxda kubadda cagta ee Burnley sidoo kale waxaa kaga maqan iyagana goolhayo Leo Foster, kaasoo asigana ku jira ninkaani baxnaani ayaa la sheegayaa, halka Josh Cullen isigana iyo Halmar ninka lagu magacaabo Ekel iyagana ee tababarka kooxda kusoo laabteen sida la sheegayo. Haddii aynu fiirino xaqiiqooyinka, kooxda kubadda cagta ee Burnley ayaa 1-0 kaga garaacday kooxda kubadda cagta ee Arsenal kulan ka tirsan Emirates iyadoo ku ciyaaraysa Premier League 2022-ka. Taasna waa guushooda ugu horeysay 18-kii kulan ugu dambeysay tartamada oo dhan. Afar barbaro, 13 guuldaro ayaa ku dhacay. Si kastaba ahaatee, Burnley ayaa u tartamaysa inay mar saddexaad oo xiriir ah garoonka Emirates ay gool ku dhaliso. Gunners ayaa dhibco lumisay afar ka mid ah shantii kulan ee horyaalka la ciyaartay kooxda Burnley intii uu hogaaminayo Mikel Arteta. Gunnersna ayaana laga badiyay soddon ayaana laga badina 37-dii kulan horyaalka ee garoonkooda ee kula ciyaartay kooxaha oo dhowaan kasoo dalacay heerkooda koowaad, kadib markii guuldaro 1-0 kala kulmeen Newcastle 7-dii November 2010-ka, 32-na gool, shanna barbaro. Sagaal ka mid ah 10-kii gool ee ugu dambeysay Premier League waxa ay yimaanayeen qaybta labaad kooxda kubadda cagta ee Arsenal, halka aysan weli wax gool ah aysan dhalin 15-kii daqiiqi ugu horeysay ciyaarta horyaalka xil ciyaareedkani. Micnaha 15 daqiiqi Arsenal ugu horeysa gool maba dhalisa ayaana leeyahay. Arsenal ayaa laga badiyey laba ka mid ah saddexdii kulan ee ugu dambeysay tartamada oo dhan, waxayna halis ugu jiraan in laga badiyo kulamada horyaalka markii ugu horeysay tan iyo bishii May ayaa la sheegayaa. Havertz ayaa dhaliyey saddex gool Premier League uu ka dhaliyey kooxda Burnley, waa kooxda ugu badan goolal ee uu ka dhaliyey ayaa leeyahay. Keliya ninkan hal gool ayaana u diiwaangelisay markii loo eego 18 kulan oo u saftay Arsenal, waa goolkii Bournemouth bishii September oo penalty ah, wax kale lagama hayo. Kooxda Burnley ayaana laga badiyey sagaal ka mid ah 11-kii kulan furitaanka horyaalka, iyagoo barbareeyey rikoorkoodii 1904-tii, markaasoo Burnley heerka labaad ee u laabatay. Kooxda Vincent Kompany ayaana la garaacay lix ka mid ah toddobadii kulan ee ugu dambeysay horyaalka ee ku jirto mid kasta oo ka mid ah afartii kulan ee kasii horeysay. Marka Burnley xaaladda ayaana ku xun. Haddii ayna fiirno shaxda macquulka ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay kusoo geli doonto: goolhaya Raya, White, Saliba, ninka lagu magacaabo Magalhaes, Zinchenko, Havertz, Jorginho, Rice, Saka, Trossard iyo Martinelli. Intaas ayayna kusoo geli doonaan Arsenal, waxaana la sheegayaa in Arsenal ay ku adkaan doonto 2 gool iyo 0 sida saadaasha ay tahay. Adigana dhankaaga commentiga kana dhiibo. Haddii ayna sii fiirino kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyadana waxay ciyaari doontaa 6da maqribnimo. Waxaa la sheegayaa daafaca Evans ayaa seegi doona kulankani, maadaama dhaawac muruq ah uu kaga maqan kulankii Copenhagen ayuuna ka dhaawacmay. Shaw Malacia ayaa weli kaga maqan dhanka muruqa ah iyo dhanka jilibka ah, halka Luton ay ka maqan yihiin Wharton ayaana la sheegaya in garoomada ka maqnaa doono muddo dheer. Daafaca Mad Anderson iyo Amari iyo Reece Bukali iyo ciyaartooy la mid ahna ayaana dhaawac la sheegaya inay kaga maqan yihiin. Haddii aynu fiirino xaqiiqooyinka ciyaarta, Manchester United ayaa baday 18 kulan oo isku xigto gurigeeda ay kula ciyaartay kooxda Luton. Marka Manchester gurigeed maba looga badiyay tan iyo 1899, waa 100 sano iyo wax la mid ah qarni ah Manchester loogama adkaanin. Kani waa kulankoodii ugu horreeyey ee kooxahani ay kulmaan tan iyo markii barbar 1-1 ee labadani kula heshiiyeen garoonka Luton bishii Abriil 1992-dii. Manchester United ayaana laga badiyey sagaal ka mid ah 17-dii kulan ee ciyaartay xil ciyaareedkani, iyadoo sideed keliya ee Manchester United badisay. Marka United xaaladda ayaa ku xun xil ciyaareedkani. United ayaana la kulantay shan guuldaro 10 kulan ee garoonkooda ku ciyaartay xil ciyaareedkan, waana bilowgeedii ugu xumaa ee Manchester ay ku bilaabatay Old Trafford tan iyo 1930-kii iyo 31-dii, markaasoo sidoo kale Manchester United guuldaro shan ka mid ah 10-kii kulan ee Manchester United ciyaartay sidaas oo kale guuldaro ku dhacday. Kadibna Manchester heerka labaad ayayna u laabatay, waxaana laga yaabaa inay lumiyaan ama inay lumin karaan saddex kulan ee isku xigta garoonkooda Manchester United markii u horeysay tan iyo October 1962-dii. Waxaana laga yaabaa Manchester United ayaa la sheegay ama kooxda Luton waxa ay si wada jir ah ay ugu bilowdeen xil ciyaareedkii ugu xumaa horyaalka, ayayna barbareeyeen kooxda kubadda cagta Luton, iyadoo hal gool keliya, saddexna barbaro, toddobana guuldaro 11-kii kulan ee ciyaartay Premier League markii ugu horeysay 1950-kii iyo 51-ga ayaa sidaas sameysay. Mar kale 62, 63, markaana ciyaareedkan ayay sameysay. Marka xaaladda ayaa ku xun kooxda kubadda cagta ee Luton. Shaxda macquulka Manchester ay kusoo geli doontana waa Onana, Wan-Bissaka, Maguire, Varane, Dalot, McTominay, Amrabat, Garnacho, Fernandes, Rashford iyo Haaland ama Hojlund ayaa wada ciyaari doonaa. Shabakada Scored waxay leedahay Manchester United in ay 3 gool iyo 0 ku badi doonto. Adigana dhanka saadaasha commentigana ka dhiib. Ciyaaraha kale la ciyaari doona haddii si guud u dulmari doono, waxaynu sii fiiri doonaa kulamada kale Premier League la ciyaari doono. Kooxo fara badan ayaana qayb ka ah 6da maqribnimo. Sidoo kale waxaa soo geli doonta aandhehe kooxda kubadda cagta ee Everton iyo Crystal Palace. Tottenham ayaa 9-kii barka soo geli doonta, Wolves ayaa la ciyaari doonta, Newcastle ayaa qayb ka ah 2 saac bar. Horyaalka Spain haddii aan Real Madrid iyo Valencia kulan adag ayayna wada ciyaari doonaa. Girona wayna ciyaari doontaa iyadana 10-ka sac ayayna ciyaari doontaa. Dhanka Italian Serie A haddii aan fiirino, AC Milan 5ta galabnimo Lecce ayay la ciyaari doontaa, Juventusna qayb ayay ka tahay, 2 sac Cagliari ayayna la ciyaari doontaa. Dhanka Bundesligana waxaa Bayer ayaa qayb ka ah, Borussia way ciyaari doontaa inkastoo Leverkusen aysan qayb ka ahayn. Faransiiska DMFN Paris Saint-Germain Reims ayayna la ciyaari doontaa 1 sac, Monacona Rennes ayay 5 sac ay la ciyaari doontaa. Kulamadaasi ayaana la ciyaari doonaa. Wixii kusoo kordhna barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaa. Haddii aynu fiirno wararka ugu dambeeyay dhanka sportska, macalin Erik ten Hag ayaana la sheegaya in uu taageero ama uu taageero u muujinayo Marcus Rashford. Kadib ninkani wuxuu leeyahay dib ayuuna u heli karaa qayb ciyaareedkiisii ugu fiicnaa ninkani Manchester United, maadaama xil ciyaareedkani si xun uu ku bilowday. Rashford ayaana 30 gool xil ciyaareedkii hore u dhaliyay Manchester United. Kadib ninkani 5 sano ayaa laga siixday 350,000 toddobaadkii, laakiin ninkii la sugayayba gebi ahaanba wuu demiyay hal gool 15-kii kulan ee uu u saftay Manchester United xil ciyaareedkan, hal gool keliya ayaa laga hayaa. Marka ninkan xaaladda ayaa ku xun, laakiin Ten Hag niyadda ayuu u qaboojinaya, wuxuu leeyahay wuu soo laaban doonaa, sida The Mirror ay soo warinayso. Macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid Ancelotti ayaa wax laga weydiiyey in uu ka maseerayo xidigaha heshiisyada laga siixay sida Vinicius, Rodrigo, Valverde iyo Camavinga, maadaama xidigahan laga siixay oo adina weli qandaraaskaaga laga siixin oo xagaagan uu ku egyahay, ma maseertay ayuuna leeyahay. Maya, wax maseer la dhahay ma jirto. Sababta maxay tahay ayuuna leeyahay. Aniga wuxuu leeyahay waxaan haystaa waqti aan kaga wada hadli karno qandaraaskayga kooxda. Mustaqbalka Real Madrid wuxuu iftiimi u doonaa ayuuna leeyahay ama uu iftiim u yahay ciyaartooyda hadda heshiiska laga siixay. Aad bay ugu faraxsan yihiin halkan inay sii joogaan. Anigana wuxuu leeyahay wax dhibaato ama masiir iguma jiro, mustaqbalkeena waqti kasta ayaana kala hadli karaa ayuuna leeyahay Madrid, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, tirakoob ayaa oo naxdin leh ama muujinaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United xil ciyaareedkan in ay aad ugu liidato dhanka markay garoonkooda ku ciyaaraysa ayaana shabakada Sun maqaal ay kasoo diyaarisay dhammaan kooxaha ee Premier League ama kooxaha ciyaaraya. Manchester United ayaana ah kooxda ugu xun markii loo eego garoonkooda markii ay ku ciyaaraan natiijo xumo inay kala kulmaan xil ciyaareedkani, iyadoo kooxo fara badan Premier League ay qeyb ka yihiin. Haddii si guud aynu u eegno shabakada Sun maqaalka ay kasoo diyaarisay dhanka Manchester United iyo dhammaan kooxaha kaleeto, dhammaan kooxaha markii aynu fiirino xil ciyaareedkani garoonkooda ku ciyaareen, kooxda kubadda cagta Burnley ayaa ah kooxda ugu liidato markii loo eego lix kulan ee ciyaartay percentage ahaan markii wax loogu xisaabay ciyaartiiba. Marka Burnley guuldarooyin ayaana ku dhacaya, Manchester United ayaana qayb ka ah xil ciyaareedkan garoonkooda in ay ku dhiban yihiin. Minute kasta ama 429 kasta khasaare ayay kala kulmaan garoonkooda markii ay ku ciyaaraan. 72.
Kulan markii kulan kasta celcelis ahaan markii loo eegoba minute kasta ama 429 minute kasta kadib guuldaro ayaana garoonkooda ku dhici karto. Manchesterna sidoo kale 354 kooxaha dhammaan Chelsea 10aad ayay ku jirtaa, Arsenal waxay kaga jirtaa kaalinta 14aad. Manchester City hor sanadkan guuldaro maba ku dhicinba garoonkooda iyadoo ku ciyaaraysa Manchester City guuldaro maba ku dhicin. Marka Manchester United kooxda ugu xun Premier League kooxda labaad ayayna ka noqotay, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa ka hadlay xidigiisa Kevin De Bruyne, wuxuuna leeyahay wuxuu dareemayaa ninkani wanaag, laakiin weli diyaar uma ahan ayuuna leeyahay, mana qasbi doono soo kabashadiisa kooxda. Weli ninkani orod ma sameynin. Dhaawaca nooc kasta ciyaaryahanka marka uu gaarayo, haddii uu si degdeg usoo kacay, haddii kaleeto wax walbo waxaana laga ogaan karaa ayuuna leeyahay dhaqaatiirta markii iyaga waqtigii saxda ah ee ay leeyihiin ninkani waa diyaar, markaasi ayuuna kusoo laaban doonaa ayuuna leeyahay Pep Guardiola xidigiisa, oo wuxuu leeyahay cadaadisna ma saarayno xidigeena, waqtigii soo laaban doono waa waqtiga saxda sida dhaqaatiirta inoo sheegeen ayaana sugi doonaa, laakiin xidigana waa dhaawac sida Romano uu soo daabaca. Dhan kale macalin kooxda kubadda cagta ee Chelsea Mauricio Pochettino ayaana ka hadlay xidiga Christopher Nkunku. Wuxuu ii sheegay Nkunku: "Macalin, waxaan rabaa inaan diyaar u noqdo kadib markii lasku soo laabto qaramada kulanka Newcastle, wayna dhowdahay runtii, aad buuna ninkan u tababarana, wuu shaqeynaya, aad baan ugu faraxsanay Nkunku soo laabashadiisa." Dhan kale macalin kooxda kubadda cagta ee Tottenham Ange Postecoglou ayaana loo magacaabay markii saddexaad oo xiriir ah macalinka ugu fiican Premier League bisha. Wuxuu noqday macalinka ugu horeeyay ciyaareedkiisii ugu horeeyay sidaan sameeyay, xitaa weligeed Premier League kama dhicin. Agosto, September, October macalinka ugu fiicnaa ayuuna ku guuleystay sida wararka ay leeyihiin. Dhanka transferka haddii ay hal iyo laba aynu dhahno, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana laga yaabaa markaani in ay go'aansato in ay ku qanciso 23 jirka weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City xulka Norway ninka lagu magacaabo Erling Haaland in ay soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxayna doonayaan ninkani in heshiiska lagu burburin kara ilaa ay lacaga gaara 200 milyan xidigani inay ku soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Madrid. Madrid ayaa in badan lala xiriirinaya xidigani in ay soo qaadan karaan, inkastoo Manchester City ay ku adkaysanaysa xidigan inaysan fasixin, haddana sidaas ay tahay Madrid waxay doonaysaa xidigan in ay gacanta ku soo dhigto sida AS ay soo daabacayso. Dhan kale kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana laga yaabaa markaan inay u dhaqaaqdo weeryahanka xulka Faransiiska Kylian Mbappe oo 24 jir ah. Qandaraaskiisa Paris xagaaga markuu u dhammaado ayuuna dhacaya. Kooxda Manchester United waxay doonaysaa xidigani in ay gacanta ku soo dhigto, maadaama xidigani Madrid ay iskaga baxday soo qaadashadiisa. Unitedkana waxay doonaysaa inay gacanta kusoo dhigto sida Football Insider ay soo warinayso. Dhan kale kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana laga yaabaa markaan inay u dhaqaaqdo xidiga qadka dhexe kooxda West Ham ninka lagu magacaabo Lucas Paqueta oo 26 jir ah, kaas oo tababara Pep Guardiola oo taageero weyn u yahay, waxaana loo arkaa bedelka Kevin De Bruyne oo dhaawiciisa batay in la iska fasaxa ayaana laga yaaba. Marka kooxda Manchester City xidigan ayayna doonaysaa sida Min ay soo daabacay. Dhanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa inay u dirtay xidiga lagu magacaabo Martin Zubimendi oo 24 jir ah kulan ka tirsan toddobaadkan ay ciyaartay kooxda Sociedad kooxda Benfica. Kulankaasi ayay Arsenal saraakiil ka tirsan kulankaasi daawanaya, waxayna u arkaan xidigani mid ku habboon kooxda Gunners, iyadoo kooxda Arsenal ee qadax badigoob ay ugu jirto ninka lagu magacaabo Zubimendi ayayna doonayaan sida 90 Minute ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa hogaanka u hayso tartanka loogu jiro 18 jirka qadka dhexe kooxda Corinthians Gabriel Muzaganda ka hor kooxda kubadda cagta Chelsea oo xiise u qabtay, inkastoo Chelsea xagaagii hore ay ahayd koox lala xiiseynaya, laakiin ma jiraan ayaan leeyahay. Barcelona ayaana xidigana soo qaadanaysa sida 90 Minute ay soo daabacay. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa isku diyaarinaysa markaan inay xagaagan dalab ay ka gudbiso xidiga qadka dhexe kooxda Leeds 17 jirka ninka lagu magacaabo Archie Gray. Xidigana 40 milyan lagu qiimay ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool inay soo qaataan. Ninkani waxaa la bardhigaa xidiga Trent Alexander Arnold, sababtoo ah ninkani ninka qadka dhexe wuu ka ciyaari karaa, daafacna midigna wuu ka ciyaari karaa. Marka Liverpool xidigan ayay doonaysaa inay gacanta kusoo dhigto, Daily Mail ayaana soo warinaysa. Kooxda kubadda cagta Al Hilaal ayaana lagu soo waramaya inay qorsheynayso in Neymar ay ka saarto diiwaangelinta ciyaartooyda, maxaa yeelay ninkan dhaawac ayuuna xil ciyaareedkani kaga maqnaa doonaa, waxayna doonaysaa inay ciyaartooy kale bisha January ay u dhaqaaqaan si ay ciyaartooydaas u diiwaangeliyaan, laakiin Neymar Xil ciyaareedkani lama arki doono, sida Rayad ay soo qorayso. Gool ayaana loo maraya. Ninka lagu magacaabo Sir Jim wuxuu leeyahay 25% Manchester marka uu la wareego wuxuu doonayaa in uu kooxda ka saaro xidigaha kale Anthony Martial, ninka lagu magacaabo Sancho iyo Antony. Saddexdaas ciyaartooy ayuu doonayaa xidigo kale inuu kooxda ka saaro. Damir ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaana qarka u saaran inay ku guuleysato ama gacanta ay kusoo dhigtay xidiga 17 jir garabka ugu ciyaara xulka Australia, Nestor Irankunda. Xidiga lagu magacaabo gacanta ayayna kusoo dhigeen, 17 milyan ayayna kusoo qaateen. ESPN ayaana soo daabacayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xagaaga markii ay la soo seexanaysa Cole Palmer oo 21 jir ah, dooq uma ahayn ayaana leeyahay. Waxaa ka horeeyay xidiga Jeremy Doku iyo Michael Olise. Markay ku guuldaraysteen ayayna xidigani u dhaqaaqeen, laakiin xidigan qaab ciyaareed wacan ayuuna kusoo bandhigay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida Evening Standard ee soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.